Maaragtay xusid mudan aayaadkan siyaaqa waxaa ku jira in maaragtay aayaadkii muujinayay xaaraamnimada maaragtay uu leeyahay baktiga in maaragtay la xarimay, kii maaragtay la xarimay oo la yidhaha cunina. Gaaladii dood bay ka keeneen maaragtay mushrikiintii. Waxay yidhahdeen, say u diidaysaan baktiga inaan la cuno? Maaragtay Ilaahaba gowracay yidhahdeen, xujay la yimaadeen. Kii adinka aa gowracdeen waa cunaysiin, kan Ilaahay gowracayna ma cunaysaan. Ilaahay subxaana caza wajal tafaasiil iyo maaragtay maxay ku kala duwan yihiin wax dhan looma gelin. Asl alqadiya waa maxay? Yaa iskala talada waa maaragtay muslimiinta yaa warka loo soo jeediyey. Waxaa la lahay wa ina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Horta doodaas shayaadiin baa usoo furtay oo usoo waxyoonaysa shayaadiin al-insi waljin. Haddaa marka ku raacdaan baa wa in adactumuuhum inakum lamushrikuun. Idinka hadda muslimiinta muminiinta ah, haddii gaalada warkan qaybtan keliya aad ku adeecdaan, waxaa waay mushrikiin baa tihi. Marba haddii taladii Alle aad qolo kale wax ka siisaan, shirki waayo maarata. Walidaalika dadka maanta joogana warku waa uu ku socdaa. Haddii taladii Alle uu lahaa meel kale laga qaato, waa baadi, waa shirki, waa mugdi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan oo maarata bishaan barakeysan ee Ramadaan aan kusoo dhex jirnay, hadeertaan aan kusoo dhowaanayno gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii. Waxaan maaragtay habeen walba dul istaag ku sameyneynay aayado Qur-aanka ka mid ah. Aayadahani waxay xambaarsan yihiin su-aalo muhiim ah oo waaweyn ayay xambaarsan yihiin. Su-aalahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isu kaaya baraya, noo tilmaamaya awooddiisa, naxariistiisa, cilmigiisa. Ilaahay subxaanahu caza wajal waxyaalo badan noogu tusaaleynayo si aan u fahanno xaqa iyo waddada toosan. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan dul istaag ku sameynay ama isbarbardhig xaaladda qofka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii gartay ee ku toosay iyo kii garan waayey oo wix Ilaahay subxaana wa tacaala mudnaa la imaan waayey ama cibaadadii cid kale la wadaajiyey, yaan isku barbardhig ku sameynay, annagoo markaasi dul istaagnay qowluhu tacaala: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Xalaqadan caawa waxaa marti igu ah alustaad Maxamed Cali Xuseen. Marxaban bik.
Marxaban.
Ustaad Maxamed, insha Allah adaan kugu soo wareejinayaa mikrofoonka. Waxaan rabaa insha Allah aayaadka ama mawduuca aad caawa noogu tala gashay inaa hore noogu gasho, adigoo noogu bilaabaya mawduuca wuxuu ku saabsan yahay, kadibna qodobadii aad noogu tala gashay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Walaal, waxa weeye aad baa u mahadsan tahay. Shukran laka soo dhoweynta aada igu soo dhoweysay mowduucan, aad baan ugu faraxsanahay. Mowduuca caawa aan isla wadaagayno waa mowduuc runtii muhim ah oo ku saabsan yani iimaanka iyo gaalnimada, dhibaatada ay leedahay gaalnimada iyo iimaanka wanaagga uu leeyahay. Taas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la doonayaa dadka in ay hanuunaan, inay iimaan yeeshaan, inay dariiqiisa qaadaan, inay nolol adduunye iyo nolol aakhiro labadaba ay ku liibaanaan. Taas marka aayad Suuratul Ancaam ku jira ayaan aayad ka soo qaadanaya. Aayaddaasi Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaas Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa xaqaa'iq waaweyn ayuu noogu sheegaya. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu, mithaal cajiibah ayuu Ilaahayna siinaya oo aad iyo aad waxa weye cajiib u ah. Waxa weeye dad dhinsan. Awaman kaana, tasaa'ulkaas bal fiiri, yacni awaman kaana meytan, qof dhintay oo noqday mid dhintay, fa axyaynaahu, aan noolaynay buu Ilaahay leeyahay.
Wajacalnaa lahu nuura, nuur aan u yeelnay. Markii la nooleeyey nuur loo yeelay, yamshi bihi fi nnaasi, dadka uu ku soconayo. Meel mugdiya marka adiga socoto, yacni oo nuur lagu siiyo, waa dareemi kartaa, oo tooshka aad ku ifinayso baahallada iyo hanqaraaraca iyo wax kastaba aad ka leexanayso. Kaman mathaluhu fi dhulumaati miyuu la mid yahay? Marka kaafta tashbiih weeyaan. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, dad mugdiyaal ku jira, qof mugdi ku jira mu la mid yahay? Yacni lama mid aha wey. Laysa bikhaariji minha, mugdiga haddana aan ka baxayn oo abadi ahoo ku jirahay. Marka aayaddaas markaa fiirisid, runtii waxbay inoo sheegaysaa. Meyd waa naqaanaa, wax qof dhintay waxba ma taro maaragtay, meeluu iska yaallaa, in la maamulo ayuu u baahan yahay, isma maamuli karo, wax isku matari karo, waxa weeye maaragtay meyd weeyaan. Marka meyd hadduu yahay noloshii ka baxday, wax hadda waxa weye la dhihi kara ma aha nolola ku jirto. Dadka marka laga hadlaya waxa weeye macnawi waay meeshan. Waman kaana meytan fa axyaynaahu markuu Ilaahay leeyahay, meydkii laftigiisa lagama wadee, waxaa laga wadaa gaalnimadii. Marka Ilaahay soo nooleeyeyna waxaa laga wadaa qofkii muslimka ahay, mu'minka ahay oo Ilaahay uu nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi isku mid maaha. Marka qofkii asigoo socda oo dadkii dhex socda ayuu haddana meyd yahay, ruuxdiisaa dhimatay, jirkiisii waa loo jeedaa, waa nool, laakiin ruuxdiisii way dhimatay. Marka qof ruuxdiisi dhimatayna asana wax iskuma taraya, dadna wax kuma taraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddaas macno weynaa nooga soo baxaya oo ah yacni gaalnimadu waa dhimasho, shirkigu waa dhimasho, laakiin iimaanku waa nolol. Marka noloshaasina waa nolol macnawiya oo Ilaahay markaa yani nolol maadiya uu siinayo qofkii. Nolosha macnawiga ahoo yani waxa weye qofkii xarakaad, qof xarakaad lahoo nooloo socda oo waxa weye dhaqdhaqaaqaya iyo qof meel iska yaalla oo meydahoo dhintay isku mid ma aha, farqi weyn baa u dhexeeya. Sidaas ayaa kufriga iyo iimaankuna farqi weyn ugu dhexeeya. Marka waa mithaal cajiib oo nala siinayo wey maaragtay.
Jazaaka Allahu khayran. Isbarbardhigaas runtii waa isbarbardhig cajiiba, iimaankii iyo kufrigii sida maaragtay u kala duwan yihiin xaaladahoodii maaragtay fi ardi alwaaqic. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu maaragtay arrintaasi noogu tusaaleeyaa marar badan Qur-aanka. Waxaa cajiiba hadda suurata Faatir aayaadkan ku jira, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala aldulumaatu wala annuur wala aldilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Qofka Alla subxaana wa tacaala gartay ee isku dhiibay, u hoggaansamay, raacay nidaamkiisii subxaanahu caza wajalla, waa maaragtay iyo kii maaragtay intaa laga waayey, waxay yihiin qof maaragtay indhala iyo qof wax arkaya oo kale maaragtay. Qof mugdi ku jira midka aan xaq arkin oo Ilaahay subxana wa tacaala aan u hoggaansamin waa qof mugdi ku sugan maaragtay. Kan kalena maaragtay nuur iyo iftiin iyo wax kasta oo kala cad maaragtay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay wala adillu wala alxaruur maaragtay, waa neecaw iyo har iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala markii nidaamkiisa lagu socdo oo nolosha saldhig looga dhigo. Marka kalena waa hur iyo cadaab iyo ciriiri adduun maaragtay iyo cadaab aakhiro. Ilaa marka dambe yiri wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala jidku u qeexay, u jeexay, raacay waa dad maaragtay ruux iyo nuur iyo nolol ay ku jirto. Qoladan kalena waxaa lagu tilmaamay ficlan amwaat inay yihiin. Marka yani isbarbardhig cajiiba waa ficlan. Ilaahay subxana wa tacaala meel kale wuxuu ku leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta saa weligood ah wuxuu ka soo saarayaa maaragtay mugdiyo. Wax alla wixii Ilaahay subxana wa tacaala nidaamkiisii ka baxsan, maaragtay manhajkiisii ka baxsan, waa mugdi. Iimaanka intuusan u imaanin ka hor marka mugdigaasay ku jiraan, Ilaahay baa ka soo saaraya subxaana caza wajal, ila nuuri buu usoo saaraya. Waladiina kafaruu maagana maxaa la yidhi? Awliyaauhum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Dawaaqiiddaas meesha cidada ku hogaaminaysa ayaa nuurkii Alle oo cad, manhajkiisii oo cad, kitaabkiisa oo cad, nidaamkiisa oo cad, oo u jeedaan xaqiiqadiisa Ayay ka luminayaan wax cidlaha maaragtay u wadaayaan, min annuuri ila adulumaat. Yani waa runtii tusaale oo maaragtay cajiib ah oo labada shay say u kala duwan yihiin, u kala fog yihiin muujinaya macnaha. Marka bal xaaladda basharka see maaragtay waaqicooda marka loo soo dejiyo arrintaas ugu sii saameysmaysaa, bal noo sii iftiimi, jazaaka Allahu khayran.
Aayaddani waxay timiday aayado qur'aan ah oo Suuratu Ancaam ku jira kadib ayay timid, oo aayadahaas waxa weeyaan markuu Ilaahay leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaariji minha. Markuu leeyahay waxa weeyaan afagayra Allaahi abtaqii xakaman baa ka horreysa, afagayra Allaahi abtaqii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum, Ilaahay gayrkiisa miyaan xakam ka yeelanaya? Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Aayaddaas markaa fiirisid waxa weeyaan afagayra Allaahi abtaqii xakam, Ilahay keyrkiisa miyaa xakam ka? Istifhaam inkaariya weeyaan, istifhaamkaasi istifhaam inkaariya weya. Ilaahay keyrkiisa miyaa xakam ka dhiganaya? Marka waa wax lala yaabo qof Allihii abuuray oo waxa weeye maaragtay barbaariyey oo tarbiyeeyey oo arsuqay, yacni keyrkiisa ka dooranaya wax kale. Taas wax lala yaabo wey maaragtay, wax laa'iqa ma ah. Marka qofkaasi waa qof nool lama dhihi karo, waa qof maaragtay yani tacbaan ah oo dhintay wey. Afagayr Allahi abtaqii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaab, kitaabkan Ilaahayga noo soo dejiyey oo caqligeyna kaliya aan noo daynin, oo kitaabkaas ummaddii loo soo dejiyey la rabo inay ku dhaqanto oo laga rabo inay ku socoto, oo Ilaahay haddana mufasal ka dhigay oo kala dhigdhigay oo tafsiiliyey oo axkaamtiisii tafsiiliyey oo in lagu kala baxo ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay tiraahdaa kitaabaha kala bax leh. Marka taas waxa fiican in laga dhabeeyo macnaha oo dadkii ay qaataan ay ku dhaqmaan. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaqi, waa ogyihiin yani dadka ahlu kitaabka ah. Falaa takuunanna min almumtariin ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaatihi wahuwa samiicu lcaliim. Wain tudic akthara man fi lard, aayaddaas waa aayad cajiiba iyadana. Akthara man fi lard haddaad adeecdid, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiili Ilahay jidkiisay kaa luminayaan. Marka ama looma raaco sawaadka badan iyo dadka badan looma raaco, waxaa la raacaa xaqaa'iqda wey, waxaa la raacaa xaqa wey. Marka xaqii baa wuxuu rabaa in la raaco, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu kuu gargaaraya. Laakiin sawaadka iyo dadka badana raacaya waxba ma tarayso. Ilahay baa noo sheegay subxana wain tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Haddii aad raacdo, in yattabicuuna ila dhanna wa in hum ilaa yakhrusuun, waxay ku shaqeeyaan waa hawadooda, waa dunuuntooda, waa malamalahooda, waa mala awaalkooda. Marka taasina waxba ma noqonayso. Marka waa takharusaadkaas marka in la raaca ma ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu noogu caddeeyey aayaadkaas. Marka kadib bay aayaddan timiday oo ah aayaddii hadda aan ka soo hadlaynay, waman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura. Nuurkaasi waa nuur waxa weeye maaragtay iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gelinayo, oo qofkii xayi ku noqonayo, oo qofkii isbedelayo, oo isbedelkiisa oo noqonaya xagga tasawurka, xagga mafaahiimta, xagga maarata mawaasiinta, xagga qiyamta, xagga akhlaaqda. Yani qofki wuxuu noqonaya qof isbedelay buu noqonaya. Marka qofkiiba ma aha, waa qof kale, ma garat? Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad yani u baahan in aad loo fiiriyo oo aad maaragtay loo qaato Ilaahay wuxuu noo sheegay.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii saa tilmaamta waay ficlan. Aayaadkan waxaa lagu bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu talada leeyahay baa lagu bilaabay, bal layaab la maaragtay baa lagu sheegay in meel kale wax laga raadiyo, in arrin layaab la tahay macnaha, ayadoo Alla subxana wa tacaala uu rabbinimadiisa ay tilmaamaysa in asaga uu talada leeyahay, ayadoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii uu u caddeeyey noloshoodii, manhaj cad uu usoo dejiyey oo wax kasta uu ugu bayaamiyey, aanay u furnayn meel kale inay wax ka raadiyaan, bal meel kale wax laga raadiya inay tahay baada inay tahay oo maaragtay waddo cidlo ah oo la qaada inay tahay. Walidaalika marka aayaddan ay maaragtay markii siyaaqa lagu akhriyo Waxaa la dareemayaa ficlan dadku intaanay manhajkaas alla helin waxaa waaye dad maaragtay meyd oo kaleeta maaragtay bay la mid yihiin maaragtay, aw man kaana meytan fa axyaynaahu. Marka Alla subxaana wa tacaala hanuunka Alla ka yimid yaa nolol u noqday maaragtay. Marka wixii Ilaahay manhaj uu usoo dejiyeyna nuur oo waddadii ay ku marayaan oo meeshii ay mari lahaayeen iyo meeshii ka leexan lahaayeen iyo meeshii maaragtay mudan iyo qawaaciddii lagu shaqeyn lahaa dhan loogu caddeeyey macnaha. Ka leexashadeedana inay tahay baadi, inay tahay ciriiri, inay tahay maaragtay mugdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya maaragtay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala mawaasiintii meeshaa noogu caddeeyey, yaa iskala taladii, yaa maaragtay yani haddii meel kale la aado maxaa lagala kulmaa? Dalaal baa la sheegay. Waxaa kaloo maaragtay lagala kulmaa inay shirki tahay maaragtay, oo Ilaahay uluuhiyadiisii oo maaragtay cid kale ay kula dhegtay ay tahay. Waxaa maaragtay xusid mudan aayaadkan siyaaqa waxaa ku jira in maaragtay aayaadkii muujinayay xaaraamnimada maaragtay uu leeyahay baktiga in maaragtay la xarimay, kii maaragtay la xarimay oo la yidhaha cunina. Gaaladii dood bay ka keeneen maaragtay, mushrikiintii waxay yidhahdeen: say u diidaysaan baktiga inaan la cuno maaragtay? Ilaahaba gowracay yidhahdeen, xujay la yimaadeen. Kii adinka aa gowracdeen waa cunaysiin, kan Ilaahay gowracayna ma cunaysaan. Ilaahay subxaana caza wajalla tafaasiil iyo maaragtay maxay ku kala duwan yihiin wax dhan looma gelin. Asli alqadiya waa maxay? Yaa iskala talada waa maaragtay. Muslimiinta yaa warka loo soo jeediyey, waxaa la lahay: wa ina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Horta doodaas shayaadiin baa usoo furtay oo usoo waxyoonaysa, shayaadiin al-insi waljin. Haddaa marka ku raacdaan baa li wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Idinka hadda muslimiinta muminiinta ah, haddii gaalada warkan qaybtan keliya aad ku adeecdaan, waxaa waay mushrikiin baa tihi. Marba haddii taladii Alle aa qolo kale wax ka siisaan, shirki waayo maaragtay. Walidaalika dadka maanta joogana warka waa uu ku socdaa. Haddii taladii Alle uu lahaa meel kale laga qaato, waa baadi, waa shirki, waa mugdi, waa maaragtay waa nolol waxaa nolol ahayn waay maaragtay. Yani ficlan waa maaragtay qadiya aad waadixa. Marka jazaaka Allahu khayran, bal noo sii wad macaanida aayaadkan ku jira. Jazaaka Allahu khayran.
Aayaadkan macaani waaweyn baa ku jirta runtii. Wa ficlan waxa weeye iimaanka iyo kufriga ay aada uga hadlayaan. Marka caqiidada islaamku waa midda ruuxda dadka gelinaysa, oo waxa weeye xayawiyada gelinaysa, oo nuurka gelinaysa, oo inay noolaadaan dadkii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala hadday qaataan waa caqiidada islaamka. Marka markii la fiiriyo marka kufrigii, gaalnimadii, wax ay ayadu taraysa lama arko, bal iskaba dhaafe noloshii qofkii bani aadanka ahaa ayaa ka go'an Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xidhiirkiisii inqitaac weyn ayaa ku jira. Marka Ilaahaygii abuurtay oo azaliga ahaa oo qadiimka ahaa oo baaqiga ahaa oo weligii jiri jiray haddana jiri doono, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yiri: wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Allahaasu ka go'ay. Marka ka go'itaanka qofkaasi ama dadkaasi ay ka go'ayaan waxa weeyaan arrin halista wey. Maxaa yeelay waxaa keenaya dhaqanka ay ku dhaqmayaan iyo waxyaalaha ay qaateen. Aayada hadda aan soo sheegaynay waxaa ka mid a waxaala iska samaysteen ayaga oo hawadooda iska raaceen, waxaa tasaatiir iskala yimaadeen, yani iskala yimaadeen maaragtay hawadooda iska raacayaan, waxa aan la fiirinaynin qawaaniintaas. Marka wadciga ah ama qawaaniintaas nolosha ay u degsadeen waa min munqatica oo qawaaniinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay ma aha. Sidaa darteeda waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aan fiicnayn. Markaan waaqica usoo noqonane, hadda ummadda wakti meesha ay joogto markaan fiirino, waxa weeye aad bay uga muuqanaysaa. Waxa weeye runtii ficlan yani Ilaah ku xirnaantu waa yarta, Ilaah ku xirnaantu waa yarta, xiriirka waa yaryahay, yacni diindoonida iimaankii iyo markaa fiirisid, yani waxa weye arrintaasi arrin aad daciila weeye maaragta. Marka qofkan faaniga ah oo beri tegaya oo u baahan Ilaahay inuu ku xirmo Oo u baahan runtii waxa weeye maaragtay Ilaahaygaas inuu badbaadiyo oo badbaado raadinayo oo u baahan maaragtay inuu janno galo, yacni wixii markaas la amray inuu qaato wey, waa inuu Ilahay isku dhiibaa subxaana wa tacaala. Wixii la amray inuu qaato, wixii laga reebayna oo ka tago, iimaan buuxa oo la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax camal oo dhan waxaa ka horeeya iimaan, iimaan baa ka horeeya, camal oo dhan waxaa ka horeeya iimaan. Marka yacni iimaan la'aan wax soconayo male, wax kastaba waa burburayaan. Arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad yani u baahan in dadka lagu baraarujiyo, u baahan dadka in loo sheego, u baahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka lagu xiro. Taasina waxa weeyaan waa dadka ducaadda ah inay maaragtay caqiidadii iyo diintii iyo manhajkii inay baraan dadka.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Maxamed, sida aad mawduuca caawa noola wadaagtay. Daawadayaal, waxaan arkaynaa maaragtay isbarbardhigaas cajiibka ah ee laisbarbardhigay iimaanka iyo kufriga, Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay la adeeco oo waddadii uu noo tilmaamay in la raaco iyo in la baalmaro, yacni xaaladda sida ay tahay isbarbardhigeeda aan soo aragnay. Waxaana arkaynaa maantay bani aadamka xaaladda uu ku sugan yahay oo runtii xaalad aad maaragtay murugo u leh oo maaragtay ciriiri, wareer, walbahaar, markii Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisii laga fogaaday, waddadii Ilaahay uu u qeexay la raaci waayey. Runtii maanta inay aad ugu baahi qabaan bani aadamku in maaragtay laga saaro waddadaasi oo laga saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad loo saaro. Cibaadat alcibaad oo dulli iyo mahaano iyo dhibkaan o dhan u horseeday oo dawaaqiid la raaco, manhajkii Alla la diido, wax kale maaragta la dhoodhoobto, runtii maaragtay u horseeday ciriirigan iyo rafaadkan u horseeday, in laga saaro oo loo saaro ilaa cibaadat Illaahi subxaana wa tacaala loo saaro, taasoo maaragtay u xaqiijinaysa karaamadii Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu talagalay bani aadamka, sharaftii uu ugu talagalay. Ilaahay uu yiri maaragtay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Sharafta iyo karaamada Ilahay ugu talagalay rabbigoodii waxay ku xaqiiqoobaysaa raacidda manhajkiisa subxaanahu caza wajal. Wadaalika ay marka dacwadeenu ay tahay in dadka maarata arrintaa loo tilmaamo oo loo sheego, looguna celceliyo, la yiraahdo: "Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu." Ilaahay keliya caabuda oo asaga u hoggaansama oo amarkiisa raaca oo noloshiina saldhig uga dhiga manhajkiisa iyo kitaabkiisa. Si kaleeto dhibkan maanta lagu jiro unbaa lagu jiraya oo qaab looga baxayo ma jirto. Insha Allahu tacaala intaas ayaan xalaqadeena caawa kusoo xirinaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.